Waxaa soo socdana loo toogahayo baa wacan. Dalkeenna waqooyi bari waxa weeyaan alxamd marxalado badan baa lala soo maray. Dowladda Soomaaliya waa ogeydeen markayn dagaalamayna wixii hawsha dee taa ku noqon maayo. Innagoo horaysanay oo maamulkeeni dhisannay oo aan cidi waxbayna siin bajada oo aan cidi inoo imaan oo wasiir dowladda federaal inoo imaan, waxaynu dhisannay bay halkaa inoo yimaadeen. Waxaana inoo keenay dana siyaasadeed. Xasanna inuusan Soomaali rabin reer waqooyi bari way og yihiin, waa iska indhatiraya. Anuu hadda gobolka Sool, caasimadda waqooyi bari baan ku sugnaa. Marka wuxuu yidhi nin dharbaaxa quuree dugsay dhaqayadeed maal. Madaxweyne Firdhiye dad baa shacbiga waqooyi bari baa wax u dhiibtay, innagaa wax u dhiibanay. Wixii aa u dhiibanay inaynu nidhaahno horta waa lagala qurux badan yahay Firdhiyow meel hal fadhi. Reer waqooyi bari waa inay wax bartaan. Dalka innagaa keenay xornimada, innagaa u dagaal walaa kaadi gacad iyo muud iga gal dee, waa dhamaystee walaa muud iga gal.
Meel horta meel meel ha fadhin maaha bal waxay sheeg su'aala ku weydiinaya.
Innagaa xornimada keensannay, innagaa waxayna dhisannay, innagayna ina dhibaysaa duminteeda iyo dhibaatadeeda.
May su-aasha adoo hadalka wataa su'aala ku weydiinaya walaal.
Waa arkaysaa caalamka nin walba Soomaaliya waa arkaysaa sida loo kala shaqaysanayo.
Wareedhe wareedhe ugaas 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 dhegeyso, ugaas dhegeyso.
Dhig Hadalka nin baa watay ugaas.
War muud iga gal, hadalka aan dhamaysteedeen.
Wareer ciyaalka qayliya wareer nin baa hadalka
Ugaas kelmadaan ku
Hadalka aan
haysta dee. Nin baa hadalka haysta.
Hadalka may hadalka nin baa watay, anaa rabay inaan dhex galo su'aal weydiiye, adaa hadalka iska qaatay miya?
hadalka dhamaysto War hadalka aan dhamaystira.
Weydiina ma galdee nin oo inaad galdee sharciga iska fadhaa.
War hay wey muud gal
Ay sida
Qofka ninka hadalka u daaya.
sharciga inaan
Dacwadda siyaasadeed dhegeysta.
Een dalkeena dalkeenna
Aan modhaysanayo mudgalaniyo dooda barta.
Khadka kaga xun diriyo.
Inaad erow gacal iyo waqtiga aan qaatay ii daaye. Dalkeenna aynagu leenahay khayraad buu leeyahay, dekaduu leeyahay qallalan, waa meel muhiima, waa meel istaraatiijiya, waa meel maanta caalamku danaynayo. Adduunka jaaniska ku soo maray layskama dayaco. Waa meel caalamu islaam ama ha ahaato dowladaha jaamacadda carabta inta ka soo horjeeda fikirada waxa weeye islaamka lidka ku ah, ama ha ahaato dowladaha islaamteeda jamhuuriyadda islaamiga ah ee Iiraan, sida jamhuuriyadda Chinaha oo iyadna waxa weeyaan danaynaysa khayraad badan iyo shidaal baa fadhiya, dekado qallalan buu leeyahay, wax soo saar beereed ciiddiisaa dahab ah, dekaduu leeyahay. Waddankeenna maanta waa la danaynaya, laakiin ninkii u talin lahaa ee iska faa'iidaysan lahaa baa la rabaa iyo shacbigii ku toosnaan lahaa ee ku hagi lahaa. Inaynu cid eedayno waa laga wacan yahay. War Isaaq halkaasay mareen oo waa meel kasta Israa'iil ama ha ka dhaceen ama Yuhuud ha ka dhaceen way tageen. Waa kuwa maanta waxa weeye Xasan daba leefleefayo, Imaaraad u yeerayo, Imaaraad leeyahay Xasan oo saxiix inay goostaan, adna intaa qaado waqtiga baa kaa dhammaaday. Saamaynta ugu badan ee maanta ka timaada Yuhuud iyo wixii la socdana innaga inagu soo wajahan tahay. War ma garateen filinka maanta taagan ee reer waqooyi bari shacbigoodii la isku diray oo la isku laayeyna waa wax laga soo shaqeeyey, sirdoon ka soo shaqeeyey in layna dhex dhigo. Day in la fahmaa fiican hawsha. Wixii aynugu dhisannay baa la doonaya dhexdeena intii la isku kenjabiyo oo aynu dunno in layna qabsado. Ka Xamar jooga ka shaqaynaya, ka Hargeysa jooga ka shaqaynaya, gumaysiga Talaabiib fadhiyaa ka shaqaynaya, Imaaraadka Dubay fadhiyaa ka shaqaynaya. Reer waqooyi bari midna halka kale haddaba tala abaan siinayaa nin kastoo reer waqooyi bari halka ku jira iyo gabadh kastoo reer waqooyi bariya. Waxaan leeyahay aan isku tashanno, dalkeennana aynu midaysanno, nidaamkeen iyo dowladdeena innagaa dhisannay. Eeg, dowladda shicbigaa leh, dowladda ninka hogaaminaya haddii lagu soo duulo oo la qabsado waa cararaa, laakiin shicbigu wuu haraa, gumaysiga iyo dhibaatada ku haraa. Waa inaynan tashanaa, waa inaynu maanta nidaamkaynu ku sugannahay wax ka bedelnaa, waa inaynu ka faa'iidaysanaa maanta jaaniska haysano. War haddii maanta waxa weeye Firdhiye uu intuu kharashkiisa qaato Iiraan ka dego ama Sacuudi Carabiya ka dego ama waxa weeyaan ka dego haddii rabida ka dhiga Chinaha ka dego, Soomaalina walba meeshuu rabu ka dega. Micnihii waxaa loo soo
Garaa su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal fiiri Dhulbahantow, maskaxdiina fura, xifaaltanka waxa weeye caatifadan iska saara. Firdhiye markii maamulka la doortay saddex jeer buu baxay, asaga laftarkiisa qof dhiman dhimana ah. Saddex jeer markuu baxayna saddex dembiye oo waaweyn baa deegaankiisa laga sameeyey.
Eedda caayda naga daatay, eedda caayda jooji, eedda caayda naga jooji please.
Fiiri eeg maya ii kaadi ii kaadi haye haye ii kaadi fiiri maya ii kaadi maya haye ii kaadi maya Fiiri maya deenaadan hal mid baa sheegayaa.
Ay wixii wixii si academy u hadalniyo wixii dee maalkee naga jooji.
Saddex jeer buu baxay maamulka marka
Caayda naga ilaali.
Ugaaska demoo dhamaysane maadaysidin adeer.
haa Maya waa siinayaa su'aal garaadkaa siinayaa. Saddex jeer buu baxay. Kow markuu saa u baxay kufsigii ugu weynaa baa dhacay. Laba kii labaadna kufsigii kalaa dhacay. Saddex hadda waa baxay. Intaasoo qof inay dhibata haddana dhacday. Maxaa dadka deegaanka markuu joogo wax u dhici lahayi? Filinka ma fahansantiin? Ila qof cawaana ma qof cunuga yar baa ogaan kara meeshuu ka kacay caawa cidda tirtirtay. Habeen dambe haddii la tirtiro wuu fahmayaa.
Bal saddex jeer buu baxay, saddexdaba saddex dhacdo oo murug leh baa dadka madaxa loo geliyey.
Uga bax, uga bax, uga bax, uga bax.
Saddexdaba saddex murug ah
Uga bax.
Adigu
oo xun baa madaxa loo geliyey.
Na fahansiiye ujeedada sax.
Ya.
Na fahansiiye sababta uu markuu jooga wax u dhicin, markuu maqan yahay wax u dhacaan.
Dee fiiri, adduunka taatikada la ciyaara waa taatikooyin waaweyn. Fiiri madaxweynuhu.
Markaagaad faahfaahin sida ugaaska hadalka soo daynaado ninkaas.
Marka Ugaa sii daa, markaa saddexdaa ku darsa inaadeen.
Waxaan hadalka anigu waxa weeyaan ku badin maayo. Profesorkuna waa mahadsan yahay, adna waa mahadsantahay inaadeen. Maanta inaynu is eedayno oo nidhaahno Firdhiya waxaa sameeyey Firdhiye.
Soo aruuri.
Firdhiye dalkeenna innagaa uga riix jalo badan, innagaana ku harayna. Waa inaynu tallaabo qaadnaa, ficil samaynaa, dowladdanna u yeedhnaa, nidhaahnaa maxaa idin tala ah. Waa ina Firdhiye waxa weeyaan lala taliyaa. Waxaanu ku dhiibanay mari meesha ku habboon, waxaanu isku difaaci karno keen, waxaanu ku noolaan karno keen, meesha ah waxa weeyaan qalbigaya ku raaxaysanayo tag. Hadday gaarto oo Soomaaliya meesha ay ku socoto ay ka sii socoto, Xasan Sheekh uu ku cayaaro magaca Soomaaliyeed, yah heer anigu waxaan gaarsiisanaya aan ku dhawaaqno Jamhuuriyadda Geeska Afrika oo aynu caalamka inagu la hadalno. War ciidnama quality fiicna, ciidnama inagama dagaal badna oo inagama qori rid badna. Qoriga rididiisa waxaan u leenahay hibo. Waxa weeyaan gumaysi la dirirkan hibaa u leenahay. Inaynu aqoon-yahan noqono oo adduunka wax ka raadsanana, isaaqa 35-ta sano wareegaya hal sana inagu qaadan mayso. War ma garat? Maantana waa layna danaynaya. War reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, war ficil aan ku darro. Ninkaasi wuxuu madaxnimo hayaaye, maamulkii iyo waxa weeyaan tamartii waa innaga. Dalkeenna maanta waa in milatarigeenna iyo bilayskeenna iyo shicbigeenna kaan sidii Siyaad Barre waa in loo shaqaystaa, Firdhiyana lagu dhiirigeliyaa iyo dowladdiisa. Waa in dhulka la beertaa, waa in dekadaha la ayagleelaa, waa in caalamka ninkii waxna taraya lala galaa heshiis, waa inaan shidaalkeena la soo baxnaa. War ma Taiwan baan ka liidanaa oo waxa weeyaan China ka tirsan? Ma waxaan ka liidanaa waddanka la yidhaahdo Comoros baan ka liidanaa? Ma waxaan ka liidanaa waddanka yar ee isheeg la yidhaahdo ee ka go'ay magaciisa la yidhaahdo iken isheeg, waddan yaroo ka go'ay Afrikada dhexe baan ka liidanaa? War maanta caqli iyo maskax waa haysanaa iyo awood aynu iyo maamul aynu maanta waxa weeyaan ku shaqaysan karne. War aan shaqaysano, yayna isyeeday. Waqooyi Bari micnihii saddex gobol bay degan tahay. Cidhifka badday ku haysaa, cidhifna istaraatiiji weeye Afrikay ku haysaa. Eeg kuwan aad maanta laga leeyahay Yuhuudda u tagay, berri innagaa xukumana, berri innagaa xukumana. Haddaynu xulufooyinka caalamu Islaam sida xulufada Eeraan oo kale, sida xulufada Jaamacatul Carab oo kale aynu la safarno arrimahooda, arrimaheena, danaheenna aynu ka fushanno oo lacageenna ka qaadano. Day markuu Xasan Imaan iyo Laascaanood intee safiir baa la socday, lacagta jaabaa baa laga qaatay, innagaa lahayn. Firdhiye ma dareemin. Munaafiq ninkani wey, ninka masaajidka ka hadli jiray ee haddana isbedeli jiray, waa ninkii isbedeli jiray, ninka aad ogtihiin. Marka reer Waqooyi Bari hadalka waxaan kaga baxaya, ficil ha loo bedelo, shicbigu dowladooda ha ku toosnaadee, waxna ha u sheegin. Kacdoonka ha la wado iyo waxa weeyaan kacaanka ha la wado.
Su'aalo fiiri. Adigu Dhegeyso.
Ka bax.
Sida u kale hadda soo gashay, dhegeyso. Adigu waxaad leedahay inaa soo dhow, hadda soo gashay, soo dhow. Fiiri Maxamedow, adigu waxaad leedahay okay, adduunka aan la macaamilo, saan aan samayno, aan ka samayno, aan kaa samayno. De ninkii muxuu ahaye aan xunkii u dhimanay oo muxuu ahaye adduunkii noola macaamuli lahaa oo adduunkii muxuu ahaye la xiriiri lahaa. Waryaa, ma Puntland ma ka fiicannahay adduunka la xiriirtaa si toos? Jubbaland meel bay fitada gelisay oo Kenya muxuu ahaye hadduu rabo Kenya waqtigu rabo aadaa oo ka soo laabtaa. Nimankii door oo ujeedaa meeshay muxuu ahaye ka soo xidheen. Innaga asagoo hadduu garan waayo innaga maxaa isaga madaxweyne noo ahe, ma shicib ahaan bayn adduunkii la macaamuli karaa asagoo inuu noola macaamulo sama adduunkii? Hadduu tii garanayo maxaa sameynaa waayade? Maa ridnaa? Maxaan ku sameynaa aniga?
Su'aashaana kaga jawaabaya.
Maxaan ku salaa sugnaa aniga?
Su-aashaana kaga jawaabaya. Firdhiye waa qof, waa nimaynu maamul u dhiibanay. Haddii uu talada shicbiga qaadan waayo, annaga horiyo dabadiid ma rabno. Adduunka madaxweyne kasta danta shacabkiisa iyo danta dowladdiisa aayaha u ah buu ka shaqaynaya. U arkaa xalay waa arkaysiin, xalay waa arkaysiin in waxa weeyaan laba ninoo Isaaqa iyo waxa weeyaan intuu dhinaciisa soo fadhiisay Xasan uu lahaa waxa weeyaan arrintaa waxa weeyaan meeshaan wadahadal aan u geli karnaan u gelin. Hadda day waxa lagu wuxuu ma dalkii aan lahayn baa lagu doodahaya. Waxa lagu doodayana waa Waqooyi Bari, Isaaq dhulkooda iyagaa lahaa. Xornimada gobollada waqooyina Waad aragtay lixdan nin ee waxa weeye mustacmaradii Ingiriiska ka soo qaaday saxiixi Garaad Cali baa lambar 1 ka ahaa. Dhar cadna waa sitay, waa ogtay, waa calaamada keliya ee shanta nin ee kale dhar madmadow bay sitay, isna dhar cad buu sitay. Waxay muujinaysaa inuu isagu saxiixa leeyahay, lambar 1 yahay. Eeg, saasina adduunka hormuud ugu ahaan jiray. African dowlad ahayn bay dowlad ahayn, Darwiish iyo layna oran jiray oo caalamka la macaamili jiray. Dowladdii horta dowladdii gobolka ka dhicisay, ma garatay? Caqli nagama badna nina, nina karti nagama badna, nina macaabil nagama badna. War Firdhiyana waa qof taayadu ku shaqaynaya, wuu ku khasban yahay. Haddaan la hadalno, u tagno oo nidhaahno, "Waryaa, waxaad wadi jooji."
Waryaadheen. Waryaadheen.
Meesha dalkan iyo dadkan dani ugu jirta ku shaqaynaya.
Hadalka mana siinayaa hadalka waaweynka baa meesha fadhiya, hadalka mana siinayaa soo iska kullu iska daldal iska dhinacanaysaa.
Diiriyo qaado, Diiriyo, adaa cabaar ku jira.
Meesha niyow hadalka waad ka lexleexanaysaan, hadalka waad ka lexleexanaysaan. Wadnahayna gariiraya wadnaha gagagagagagag.
Qaado Diiriyo. Sida Diiriyo.
Eelkiinan dhib bayna haystaa. Waxa dhibkayna haystaa waxa weeye, waxa qofka qaldan qaladkiisa ma siisaan. Haddii waqooyi bari laga hadlo, waxaad u haystaa inay dumayso mam albaabada la isku laabayo. Walaalle, waxaan aad la orodisaan dhan waxba kama jiraan. Firdhiya waa saa, Firdhiya waa kan. Walaalle, dalkan nin baa loo dhiibay, ama waasha ama gidaarada madax la dhaca ama niniki bodboda idinka idin taala. Meesha waa la wiil baa loo dhiibay dadkan iyo dadkana matalaya, shaqadiisina ka soo bixi waayey. Reer waqooyi bari laba arrimood ba meesha ni yaalla. Ninkan dhegeysta, dadka qalbiga anagu runta dadka ma raali gelin, anagu cidna ma raali gelino, laakiin masiirkayaga iyo sharafteeda iyo magacayaga raali gelina. Brother, ninkani waa feelgaroobay. Firdhiya la yidhaahdo waa ku fashilmay siyaasadda. Dhegeysta horyaala, laba dagaal baa ka dhacay hadda meeshan. Hadda waxaa lagu xasuus ka dhacay. Tii horena kama hadlin, tan maantana kama hadlin. Dalka mayna Jabuutaawi waa madaxweyne ka ah. Ina Jabuutaawi waa maanta hadlay, ina Jabuutaawi hadlay. Mayna Jabuutaawi madaxweyne noo yahay? Ma garaad baan anagu dirsanay? Mayna Jabuutaawi baan dirsanay? Muxuu ninkan Xamar ka dhex fadhiya, ka dhex qabanaya? Dhegeysta horyaa, dhegeysta Dhulbaanto, dhegeysta. Gurigeena guri madima lagu ritay, borse lagu ritay, waa ka weyga dhaawac baa yaalla baraa. Waxa weeye indhahan yaa faraha layska gelin. Walaala, wiilkani waa ku fashilmay siyaasaddan. Waxay dadku ka mudnaayeenna ma waa ka leexday. Nin buu boorso ugu jiraa. Niyow, ninkani miiska wada hadalkaa soo fadhiisto, shacabkana ha soo fadhiisto, dadka iyo dalkana ha la badbaadiyo. Firdhiya ma ka bixi kara shaqadan, cilmiyan, caqliyan, aragtiyan, maskaxiyan, midna uma bixi karo. Waa fashilaya walaal. Maanta ninkii oo loo sacabinayay uu daba ordayay caawa hoos fadhiyo ayaa walaala kii shalayta uu markii xabadda la dhacay uu inkirayay dhaawacaya meydka lahaa waxba kuma dhiman lahaa saarood. Kiibaa caawa gogol loo dhigayaa, la maslaxaya, raaligaa la sumaslaxaya, isna cid la hadlaysaa ma jirto. Walaala, wiilkan Firdhiya miiska wada hadalka ha yimaado. Maxaa indhaha la iskaga tuuraya? Ismaqal ma jiraa? Ma la maqlaya Dhulbaanto? Ma la maqlaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In adeer, hadalka lama calaaliyo. Meeshan wiil hadda naaleen la yidhaaha, wiilkaa waariyaan baa hadda hadlayay, mayda fahasin waxaan goolka la ciyaarayo. Dhegeysta walaal, Dhulbaanta weli qorigi baa loo ordisaan iyo qarraacdii iyo heerbaadinimadii iyo orodkii iyo waxbaan dilaa, waxbaanu karbaash, waxa waa laga gudbo walaal. Xilligii wax la dili jiray waa laga gudbo walaal. Inaad wiil kibraani ay tahay wax disho, wax karbaashso, dadka gidaar ku qabato, walaal, Gooja Caddaa u dambaysay. Maanta waa la qalin iyo buug baa laysku dilaa, laysu gowracayaa. Siyaasadana qalin iyo buug bay maraysaa. Waryaa Puntland, wax allaala wixii wariyaal ahaa ee ciyaal tiktokerka ahaa ee Siciid Cabdilaahi Dari hoos fadhiyey, walaala, inta la kaxeeyey baa ilaa Itoobiya dalxiis loo geeyey. Itoobiya oo dhan bay soo wareegeen. Hargeysaa lagu soo dhaweeyey, halkaasaa laga soo dejiyey, Ceerigaa baa la soo mariyey, Garowbaa lagu soo cumariyey, wax lagu soo celiyey. Waxaa la weydiiyey, maxaad Sooliya Sanaag u tegi weyda dhallinyaradeennan wareegaysa? Steef maaha baa layidhi. Yaa laga gadaya kelmadda miisaankeeda? Yaa garanaya? Yaa laga gadaya? Waxaa gurigan laga gadayaa ummadda adduunka anaga ilaa koofiyad gaab ilaa Ingiriiskii oo awowka oo ilaa weligeedna daba taagnaa. Somaliland iyo Puntlandna hantiya dhaqaale iyo maal ku siin jiray inaa Dhulbaanto dhulka lala gooyo. Walaale, Somaliland inaad qofkaasi muudgal, qofkaasi muudgal, qofkaa muudgal awuu macaan, qofkaa muudgal ee badiyaha reeso.
Dhegeysta walaale, Somaliland iyo Puntland awood iyo xiliyo walaale, shalayna Puntland lama joogin ee maskax Ingiriis baynu kula joogto. Waxa Ingiriis u yeedhayaa walaale, Ingiriis baa ka dambeeyey in layna dhulka layna geliyo oo Etoobiya laynaga soo la yidhaaho Al-Shabaab weeye soo laysinaag yahay. Siilaan iyo Faroole ayaa nimankii tegey Etoobiya ee Tigray u tegey ee yidhi dalka soo laysinaag Al-Shabaab. Cali Khalif waa ninkii soo saaray sirtaa soo saaray. Maantana waxaa adduunka laga gadayaa gurigan guri ismaamuli kara maaha. Waa dad waalan oo waalan oo qori sita oo gabdhaha laaya oo carruurta laaya. Xilligii qalinka iyo buuggaa loo gudbay iyo adduunka maskaxda la isgaranayay. Shalay sawirka hadda nin baa hadalka iga hor dhacay, sawirkii shalay Koofiyad Tuuski iyo Cira ay sawirayay ay farta ku fiiqayeen walaala, filmadan dhacaya bay ahayd. Maye ninkii madaxweynaha loo doortay anoo Xasan baan u dirsanay mise Xamar baan madaxweyne ka yahay mise ra-iisul wasaare ka yahay mise guddoomiye baan rabaan? Muxuu yahay Xamar? Muxuu ka dhex qabanaya walaala? Bahashan Dhulbaanto mayna fahmin. Qori baa loo ordaysaan, laabtaad iska garaacanaysaan, waa sii yaacaysaan. No, ma shaqayso walaal. Meeshan walaalle waa laydin gowracayaa, siyaasad baa laydin gowracayaa. Siyaasadda ma ku shaqaynaysaanoo maskaxdiina caqligiina aqoon cidna kama aqoon badnee, maskaxdiina dib ma uga shaqaynaysaan? Meesha walaal qorigaad loo ordaysatay waa laga gudbay. Gooja caddaa ugu dambaysa xabad la isla dhaco. Siyaasad baa laisu gowracayaa, siyaasad baa adduunka maanta laga gadayaa walaale. Nin bay waxaan u baahanahay dilaa libaaxa siyaasiya oo qoriga halka dhiga, caqli iyo maskax iyo aqoon keena dadka. Walaale, Puntland iyo Somalilandba dad bay samaysteen kooxo ah oo duuliya dowladnimadooda, magacooda adduunkana ka gada. Dadka ay doonayaan inay ka hooseeyaan ka iibiya, inay dadka nooc ay calaamad saaraan. Maxaa u diiday madaxweynahan iyo dowladdiina iyo maamulkiina inay dad afhayeena ay samaysato oo waxa weeye Puntland iyo Somalilandba la jaalgareeyaan? No walaale, meesha ninkan waa fashilmay, kursigan fadhiya waa fashilan yahay, nin buu boorsada ugu jira walaale.
Diiriya waaya inaad su'aal, hal su'aal adoo wata ma ku weydiiya, Garad?
Ku socon walaale, ku socon.
Eeg, waxaa hadlay Aqalaale oo afkan hadda aad ku hadlayso ku hadlay. Waxaa hadlay ugaaska ninka ay u qoran tahay Maxamed Ugaas, sidaad u hadlayso u hadlay. Codka shacabku saasuu qabaa, anugu saasaan qabaa. Marka yaynaan isu tuumba raacine, maxaa xal ahoo? Ilaan madaxweynihii waan aragnaayo, weyninkan isku raacay madaxweynuhu siyaasaddii maamulka inuu la habaabay. Innaga oo maamulka marnaba lahayn wuu dumayaa iyo wuu liicayaa midnaba in dabaqabasho amaba ka gaadh sidee, maxaa xal ah marka maadaamay isku cod noqdeen kulligiinnu aad isku cod tihiin, maxaa xal ah ha?
Waxay xal ku tahay landheere, waxay xal ku tahay, dhegeyso inaadeer, qofkaasoo muudgal mise waa adiga. Okay, waxay xal ku tahay inaadeer Firdhiya waa shaqaale Sooliya Siraagi Cayna ninna walaalle. Waxa ay dadkan iyo dadkan doon gurigan guri lagu kaftamo maaha, gurigan dhaawac baa dhex yaala. Waxay dantu ay tahay oo xaqiiqa walaalle, warar badan baanu haynaa, sirar badan baanu haynaa anagu. Waxa Ceerigaab loo diiday baanu haynaa, waxa walaale filinka loo samaynaanu haynaa, waxa ka dambeeyaan ognahay. Waxay xalku u yahay inaadeer ninkii aynu xukuumaddan iyo systemkan u dhibanay wuu la ambaday, waa inuu miiska wadahadalka yimaadaa. Ka baxa Maxamuud iyo Faarax iyo Naanaad iyo waxaan ka baxa. Gurigan waa loo wada dhintay, loo wada dhaawacmay, waa la wada difaacanaya. Firdhiyana ma laha qofna, qabiilna gaaru ma laha. War ninkii inoogu yeedha aynu dooranay Dhulbaanto soo fadhiistaa, soo fadhiista meeshan. Inaadeer ma hogaamin karo dadkan iyo dalkan. Ciidan war uma hayo, dhaawac war uma hayo, dowladnimo war uma hayo, system war uma hayo, adduun war uma hayo. Waxa socda lama socdo, ma oga, ma garanayo, kama bixi karo.
Awowow, waxbaan rabaa inaa idiin sheego.
Walaalaha soo fadhiistaan.
Awow, raali noqo, adaa hadalka ku haysatay, inamada kalena aan siiyo.
Ku soco.
Xog waxaan ku haynaa Cero wiigan inuu, maxaa la dhahaa, shaandheesi maa la dhahaa, uu sameynayo shan wasiirana uu ka dhigayo Dhulbahantaha, oo weliba jifaday doonta ha ahaato Dhulbahante, nin waliba waxaa la rabaa inuu iska dhex arko. Maxaad dowladeena plan A, plan B, plan C ee haysaa? In laysla wada hadlo way qurux badan tahay. Siyaasiyiintii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa, in background check haddii loo diro, kulligood SNMta usoo shaqayn jiray baa xilkii la booday. Isla markiiba idea oo narrative qaldanoo dee dadkii haldoorka ahaa dadka lagu dirayaa soo baxay.
Maxaa maanta la qaban karaa? Ileen raggii baa tiideen, budhigayaashii baa tiideen, macaaridii maxaafid waxaan ka simanahaa jira waa jiritaanka yaga. Maantana Xasan Sheikh, annagoo la ogaa Daraawiishtii inna la gumaaday oo tii la ogeydna lagu sameeyey 2003-dii genocideka, hooyadii toddobadeeda caruur abwaankeena la dilayay buu dafirayaa oo leeyahay 1991 wixii idinku dhacay waa idinla ooyeynaa. Maxaa nala gudboon marka annaga?
Maqlaysaa awo? Ma maqlaysaa awo? Iisig inaan iisig mudigal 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 laada su-aasha adiga weydiisay mudigal iigalaad mud iigala mud
Madaxweynaha iska gudaa nala gudboonte. Horta
Niyow ridid Rididaraa ku ordaysaan inaga daaya, lama ridayo, waa lala xisaabtamaya.
Dhulbaanto. Awo maxaa dhegeyso Inaan muud galaa Heerkan
Maxaa ridid keenaya?
ka bedelno awoy.
anigu inaan Awoy awow inaad ka dhacda.
Naaratifyadaa naga daaya, na dhex marsanaysaan Walaalayaalo.
Wadaa Dhulbaanto, wadaa Dhulbaanto, waxba nii sheegaa anu shisheeg ma qoro, ma doodnaa oo qalbi fiican oo saafi ma ku doodnaa mise ku kala tagnaa meesha ama shisheeg ma qoro Dhulbaanto. Dhagaysaa wow, gabdha yaryaroo shalay markii cadcadiya wax ka dhaceen wax isku sawireen ma arkaysa awo? Ma arkaysa? Indhihiina ma qabanayeen Dhulbaanto? Ma qabanayeen?
Haa. Haa.
Ma qabanayeen? Haa oo maya? Yaa maqlaya?
Yes.
Filim waa guluub, waa guluub cadayso, waa guluub u shaqaynaya Somaliland iyo Puntland. Laascaanood caawa waxaa dhex fadhiya guluub u shaqaynaya Somaliland iyo Puntland. Waxaa caawa Laascaanood dhex fadhiya Faratoon wiilkuu dhalay oo wasiirraga la magacaabayo magacyadoodii soo already liiskiisa ku jiraan. Ninkii wiilkiisa website-kii la socdaa, la socdaa Facebookiisa. Faratoon oo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo nin Dhulbaanto Jaamac Siyaado wiilkiisiba caawa Laascaanood dhex fadhiya. Nimankii shalay Somaliland u shaqeynayna weli Somaliland buu shaqeeya. Waxa aanu ka doodanaa Dhulbaanta waxa weeye, war cadowgu laba weeye, mid bannaanka mid dibaddaa buu ahaa. War kii bannaanka iska saarnay, kii gudaha inala joogaa, ururadii waa inala joogaan, cadowgu waa inala joogaa, shaqadoodii way wataan. Waanu haynaa liisas badan baanu haynaa. War niyow, ninkan madaxweynaha miiskana soo fadhiisto, ha soo fadhiisto miiska walaale, ha dadka ha qanciyo. Ragga Somaliland u shaqayn jiray ee aanu garanayno ee caawa ka dhex wada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Solisagacan ka dhex wada kala qaybinta iyo burburka waqooyi bari ee ku sugan caasimadda Laascaanood. Firdhiya waa ogyahay, waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Firdhiya ha soo fadhiista miiskan, dadka ha qanciyo. Ha ilaa aynu wada hadallo oo runta isku sheegno. Nin walba dhegeysta, guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon wiilkiisiiba caawa Laascaanood jooga. 25-ka bishii 24-ku Laascaanood ka tagaa, lacag buu ka soo qaadaa, Laascaanood buu kusoo noqdaa. Muxuu ka dhex qabanaya? Dhegeysta Dhulbaanto, iyana been isu sheegin. Rag walaaladeena shalay la dhibay, la dhaawacmayey oo la dhigbaxayba, qalad baa dhacay, mistake baa dhacay. Gabdha yaryar baa isku sawiray meydkoodi iyo dhaawacoodi. Game iyo film bay ahayd dadkan laysku dilo, laysku baabi'iya. Ururo Laascaanood caawa ka dhex jira. Come on guys, ilmaadaryaar, indhaha iska tuurina. Ninkani kursigana soo fadhiisto, ma dadkan iyo dalkan ma hogaamin karo. Miiska ha soo fadhiisto, muudna waa inii geliya. Ku socda wixii doodiyo. Ha hadalka calaan maqan aniga ku soco.
Ma dhihi karnaa arrintaa waxaa ka dambaysa een ii sheeg.
Qaado.
Kari makalafeliyo.
Sidaa qaban ha sidaa qaban.
Horta waa idin salaamaya. Looma baahna inaynu kacno oo maaragtay ismaqiiqno oo innaga dhexdeena aan isku mashquulno. War innaga dowladnimadeenna iyo degaankeenna wixii aynu wax ku qabsannay iyo meeshii aynu istaagnay ee Soomaaliya oo dhan sacabka inoo tumaysay ee Firdhiye aynu wax ugu dhiibnay, waynu ogeyno, waynu arkaynay oo qofka inaga maqano ma jirin. Maanta maxaa inaga xun? Waaya ninkaa odayga hadda iga horreeyena arrin dee runa buu taabtay, xaqiiqa ah oo la arko oo muuqata oo aan qarsoomi karin. Laakiin ma aha inagu hadda inaynu isku mashquulno. Waxaa day buu yidhi, waxa ka sokeeya eeg buu yidhi. Kuwaa hadda Laascaanood iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba jooga waa la qaban karaa oo micno weyn kuma fadhiyaan, oo waad ogtahay gabadha yar calanka qaadataba waa lasoo xidhaa. Laakiin maxaa laynaga doonayaa? War siyaasadda maanta taagan ee la doonayo dhulkeennii siduu ahaa in lagu celiyo, ee la doonaya sheegashadii aynu ka dagaalanay maamulkii dowladda ka dhisanay.
Weli ay socoto oo la taagan yahay oo waa dad cadhooday oo dadkayagii weeye. Maamulkeenni kama hadlayo, afhayeenna male, doodayaal male, dhiirigelin male, dardargelin male, siyaasad socoto meel ujeeda male, jaha male. Maamulkeennii waa nin u qayilaya intuu soo noqonaya Firdhiya iyo Firdhiyo oo isaguna Xasan Sheikh digirta la cunaya. Waaye, sidee baa wax inoogu hagaagayaan? Waxay wax inoogu hagaagayaan wixii aynu wax ku qabsannay ee isku raacnay, innagaan qofna eedayn.
Ilaadeerow Ilaadeerow, aan kuula dhuuqee, aan kula su'aal baan ku dhex dhiganaya. Firi, Dhulbaanta dhegeysta. Ma ogeydeen maanta xaasa ina la yidhi laba khad baa dhex yaalla Sool iyo Sanaag cayn, labada khoda dhex yaalla Puntland iyo Somaliland baa laga leeyahay? Saa ma la socotaan? Saa ma la socotaan?
Waa wax jira weeye, waa wax jira weeye.
Ama dhegeysta adame, waa kugu dhuuqaya. Firi, maalintii wiilal niman aqoon-yahana oo Dhulbaanta ah oo weliba ragga Xamarkas iyo qurbahan isku xidhmaya oo aanu leynka ku jirno, markii la yidhi hawshan labada nooc aakhiraha loo diro, waxaa laga dhaqaaqi waayey waa wiilasha saraawiisha gaagaaban ee Xamar Laascano dhex jooga iyo Buuhoodle ee u shaqeeya Somaliland iyo Puntland ee waxa weeye yidhi carmaadaa ku dhaca. Kuwii Firdhiya intuu kaxeeyey baarlamaanka ka buuxiyey. Saraakiisha caawa ciidanka hogaaminaya waa kuwii Somaliland u shaqeynayay. Maayirka Laascaanood waa ninkii Somaliland u shaqeynaya, maayirka Laascaanood ahaa. In maadeerayaalow degaysta, dib isugu noqda. Hay, waxana waa masiirkiini. Ninkii aniga qalad ii arkayo waa gaar.
Laakiin diido Laakiin
Eeg, may aan ku siinaya. Ninkii aniga ii arkaya gaar ii arkayo aday ku taala. Inaadan waxana waa masiirkeeni, waa masiirkeena. Waxaanu ka kaftamaynaa masiirka lagama kaftamo. Ku socoyada.
Dee laba kala saar inaad aqral adaa wati ogaad feri laba horta kala saar inaad dadkan dadkoodii la dareen noqda inaad Dhulbahaantoo dhan baa Somaliland haade.
War waxa dareelayaa ma jira. Wariyaa niyow, inay niyow si niyow dhegeyskaasi niyow maaha luuqadda fahmi maysid.
Dee horta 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 laba inaad horta kala saar inaad
Inaadan luuqadda fahmi maysid macana inaadan ma fahmi kartid waxaan kaala hadlayno. Ma dareen maaha. Inaadan gurigani kama taliyo, nin maskax kala wataa kama shaqayn karo. Ha list qaado ama ha qaado.
Dee Dhulbahaantoo dhan baa fucking Somaliland haade niyo. What are you talking about, niyo?
No, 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 no. Wareer daba kaaga dhacla qolka inaadan dee nina weyn barag weyn qolka eeg fiiri inaan si local ku wada hadalba. Gurigani inaadan xilligii maaha, waqtiguna waqtigii maaha. Ha, waqtiguna waqtigii maaha layskula dhuqi jiray. Runtaa laysku sheegayaa.
Dad badan baa saaranaya in adeerow kala xishooda
May sida aqral
No, ku soco,
oo aynu dooda wareejin.
hadda sida aqral
anu muud baan gelayaa. La hadli maayo nin dhalinyara wey, la hadli maayo.
Okay, wiilkii hore watay ha dhamaysta, aqalaalow dhamaysto, dabeedna wareejiya. Waa ceeb weeyaan in qof kusoo laablaabto in maada yayna isdulmiin ha.
May sida aqral, sorry aqral sida May aqral wata hadalkeena
Aqalaalow maad dhamaysatay?
Iriya waxay qasay may ma u dhamaystirin hadalka saa watay.
Waa ku jiraa kowdhe.
Ah.
Shaqadiina waa ku jiraa, gacantaan ku hayaa. Inaan idinla hadlo, idinkala qayb qaatana waa doonaya barnaamijkan. Buuq iyo qaylo iyo maaragtay wax kale inagu reer reer iyo nin iyo qoloqolo iyo qabiil ma kala lihin. Wax aynu wada leenahay baynu ka hadlaynaa. Sidii wax inoogu wanaagsanaan lahaayeen baynu doonaynaa, sidii waxaynu inoogu hirgeli lahaayeen baynu doonaynaa. Ma rabno inagu inaynu isqaybqaybino ama aragti dhexdeenna ah oo tii cadowgu doonayay inaynu istusno oo dhexdeenna ay ka dhacdo oo nin walba meel wax ka arko. Waar inagaan qaylin oo murmin oo isqabsan, midnimadeenna iyo muruqeenna iyo siyaasadeenna inaan muujinno, tusno dadka sida wax inoogu qabsoomayaan, sida wax inoogu hagaagayaan, sidaynu hore ula socon lahayn, ugu socon lahayn, sidaynu dadka siyaasadda maanta taagan ay naga soo horjeeda aynu u challenge garayn lahayn. Wax kale oo la rabaa ma jirto. Ta la doonayaa waa taa. Waayahay, Firdhiya halkan dhig. Nimankan aad sheegaysaan ee horgallada ah ee awal horena Somaliland usoo shaqayn jiray, Puntlandna u shaqayn jiray, ee maantana aynu waxu dhiibanay wax inoo haya, halkan inaga dhig.